Shirkadu labana eraaw ana may baa ogaa Baydhabo ma ee ilaa Shabeelow ka furunta ilaa Shabeelow.
Wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir ciwaanka iyo adreyska hortaada ka muuqda.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa sheegay ardayda ka qalin jebisa dugsiyada sare ee dalka Soomaaliya inay xaq u leeyihiin inay ku biiri karaan ciidanka booliiska Soomaaliya. Wafdi ka socda xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta kormeeray goobaha imtixaanaadka shahaadiga ay ka socdaan ee magaalada Muqdisho. Wafdiga xuduudaha ayaa la sheegayaa inay shir ku qabteen magaalada Cadaado, iyagoo ka hadlayay arrimo ku saabsan habeynta maamul goboleedyada dalka. Wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn, dowladda Kuuriyada Waqooyi ayaa sheegtay inay ku fashilantay tijaabo ay dooneysay inay tijaabiso gantaalka riddada dheer, kaasoo la sheegay in uu fashil ku yimid. Intaasi waxay ahayd daawadayaal qodobada warka ugu doorka roon. Markana warkii oo fidsan. Wafdi ka socda xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta kormeer ku sameeyey goobaha ay ka socdaan imtixaanaadka shahaadiga dugsiyada magaalada Muqdisho. Wariyaheena nooga soo waranta magaalada Muqdisho, Faaduma Sheekh, ayaa warkan noo soo dirtay.
Marwada madaxweynaha dalka Maama Sahre Cumar Xasan, wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada Cabdulaahi Bila Nuur iyo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta kormeeray goobo kala duwan oo ay ka socdaan imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare. Ugu horeyntii markuu soo dhammaaday kormeerka, waxaa halkaasi saxaafadda kula hadlay wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada Cabdulaahi Bila Nuur, isagoo sheegay inuu ku faraxsan yahay in wasaaradda waxbarashada ay qaado imtixaan midaysan.
Waxaa wasaaradda waxbarashada sharaf weyn u ah inay maanta marayso imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare, maanta maalintii afraad, iyadoo ay gelayaan imtixaanka u fadhiisanayaan dhammaan gobollada dalka 19,112 arday.
Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa isna halkaasi khudbad ka jeediyey, isagoo sheegay inuu ku faraxsan yahay in imtixaankani uu socdo si habsamile.
Waxaa sharaf noo ah inaannu maanta soo booqanno ardadan Soomaaliyeed ee imtixaanka ku jira, imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiga sare, imtixaankiisii finalka ahaa ku jira. Sharaf bay noo tahay xukuumad ahaan iyo dowlad ahaanba, sharaf bay u tahay. Waxyaalaha waxqabadka ugu waaweyn ee lagu faani karo waxa a maanta in Soomaaliya uu ka dhacayo imtixaanka dugsiga sare ee midaysan.
Ugu dambeyntiina marwada madaxweynaha jamhuuriyadda dalka Maama Zahra Cumar Xasan ayaa sheegtay inay si gaara ugu faraxsan tahay inuu dhammaaday kala qoqobnaantii ka jidhay dalka.
Aniga waxaa farxad gaara ii ah, waxaan ku qaylinaynay dalkan inay maaragtay dhallinyarada Soomaaliyeed ay helaan imtixaan midaysan, in laga baxo qoqobka iyo maxaan kuu sheegaa, anigu iskuul hebel baan leeyahay, maxay ahayd, xaafad hebel baan iskuul ku leeyahay, meel hebel baan joogaa, in laga baxo oo la midoobo, aqoonta la isu keeno. Wax badan baan runtii ka qaylinayay. Maalintii ugu horreysay qofka ka qayliyey oo ciyaalka hooyooyinkooda, maxay ahayd, runtii waan la hadlay, waalidiintana waan la hadlay, dhammaan hooyo iyo aabba walaa ahal, si ay maaragtay carruurta ay uga imtixaanada uga qaybgeliyaan oo ay maaragtay waxbarashadooda kor loogu qaado.
Imtixaankan shahaadiga ee qaadaysa wasaaradda waxbarashada dalka Soomaaliya ayaa galay maalintii afraad, isagoo la filaya inuu kusoo dhammaado si habsami leh. Faadimo Sheekh Cabdulaahi Aadan, Kalsan TV, Muqdisho.
Guddiga madaxa bannaan ee iyagu markaa qaabilsan xuduudaha dalka ayaa shir waxay ku qabteen magaalada Cadaado. Wariyaheena magaaladaasi Daahir Faarax ayaa warkan noo soo diray.
Kulankan maanta ka furmay magaalada Cadaad ee xarunta kumeel gaarka Galmudug oo soco doona muddo 2 maalin ayaa waxaa ka qayb galaya qeybaha kala duwan ee bulshada, xildhibaano ka tirsan baarlamanka Galmudug, ayadoo fulintiisa ay iska kaashanayaan guddiga xuduudaha iyo federaalka dowladda Soomaaliya iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose. Kulanka ayaa muddada labada maalin oo socdo bulshada ka qayb galaysa waxa ay ka doodi doonaan hanaanka federaalka Soomaaliya iyo arrimaha xaduudeynta maamulada ka jira dalka oo xilliyada qaar isku qabta maamulka deegaanada ay ka taliyaan. Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladaha hoose Galmudug Jaamac Xasan Salaad oo kulanka fure ayaa sheegay inuu yahay mid muhiima, xalna loogu heli doono khilaafka soo laalaabtay ee ku aadan dhanka sohdimaha maamulada iyo degmooyinka.
Waa arrin ahmiyad weyn u leh Soomaalida, waana arrin ah national priority ama muhiimad qaran.
Sidoo kale waxay ahmiyad u leedahay maamulada la sameeyey ee dowlad goboleedyada ayay ahmiyad u leedahay in ay la kala saaro, lana kala qeexo, lana kala xadeeyo soodimaha ay wadaagaan. Sidoo kale waxay ahmiyad u leedahay waxaa weeye.
Guddoomiye ku-xigeenka guddiga madaxa bannaan ee xaduudaha iyo federaalka dowladda Soomaaliya, Muuse Waxgarad Cabdulaahi, ayaa sheegay in bulshada Soomaaliyeed ay ku kala aragti duwan yihiin qaabka uu noqonayo federaalka Soomaaliya, taasina ay keentay inay aragtida bulshada aruuriyaan.
Dad waxay leeyihiin federaalka waa na kala qaybinayaa, dadna federaalka waa fiican yahay leeyihiin. Marka arrimahaas qaabkay noqonayeen federaalka Soomaaliya waan qaadanay, laakiin noocuu noqon karo waa in dadkii ay maskaxdooda ka timaadaan noocuu noqon karo, ilan dalkii waa qaatay federalismka. Nooca aan ka dhigayna waa in idinka iyo dadka idin la midka ay ka yimaadaan, oon annagana fikirkayna ku darsano. Adduunka waddamo badan oo Maraykanka iyo Jarmalka iyo ka mid yihiin ayaa ku dhaqmaa federalismka. Waddamo Islaam ahoo sida Imaaraadka oo kale ina waa ku jiraan. Federalismka adduunka markay qaadanayeen waddamadaas iskama qaadanin, danta dadkooda iyo dalkooda qaabka ay ku jirtay u qaateen. Annaga marka federalismka danta dadkeenna iyo dalkeenna dantaysa intaan fiirinaan qaadan karnaa, diinteennana aan waxba u dhimayno islaamka.
Waa markii labaad ee magaalada Cadaado lagu qabto kulan looga hadlayo arrimaha xaduudaha iyo federaalka Soomaaliya, kaas oo bulshadu ay ka aragti dhiibanayaan. Daahir Faarax Axmed, TV-ga Kalsan, magaalada Cadaado.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa sheegay ardayda ka soo qalin jebisa dugsiyada sare ee dalka Soomaaliya inay xaq u yeelan karaan inay ku biiraan ciidamada booliiska Soomaaliya. Cabdiqani Abtidoon ayaa warkan magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, Saraayogaas Maxamed Sheekh Xasan Xaamuud, oo horkacayay saraakiil ka tirsan booliska Soomaaliyeed, ayaa maanta u kuurgalay qaabka looga qaadaya ardayda imtixaanaadka dugsiga sare ee shahaadiga. Taliya Xaamuud oo saxaafadda kula hadlay goobaha imtixaanka lagu qaaday ayaa sheegay in ardayda dhammaysata dugsiga sare ay kusoo biiri karaan booliska Soomaaliyeed si loo helo ciidan aqoon leh.
Maanta oo ah maalin Talaado ah, bisha May 31-deeda, waxaa noo suurta gashay in aan soo kormeerno dugsiyada ay ka socdaan imtixaanaadka dugsiga sare fasalkiisa afraad, oo runtii maalintii Sabtiga ah dalka intiisa badan ka bilowday. Runtii ujeeddada kormeerkeenan wuxuu ahaa, sida madaxda qaranka kala duwanba ay baryahan bay u kormeeraysay dugsiyada imtixaanka ay ka socdaan, inaan kow aan dhiirigelinno ardayda imtixaanaadka u fariistay oo midaysan, oo runtii sanadkii labaad ah in imtixaan midaysan la qabto. Marka runtii wasaaradda waxbarashadana maanta yacni guushaan ayay joogtaa, ayagana waa u hambalyaynaynaa in ay sanadkii labaad ay u suurto gashay in ay imtixaamaadkii fasalka afaraad ee dugsiyada sare oo isagoo midaysan dhammaan gobolada koonfurta oo ay ugu horeyso caasimadda ee gobolka Banaadir ay ku qabtaan. Waxaan u rajeynaa sanadkan sanadkiisa xiga horumar iyo baraare. Ardayda imtixaanka gashana waxaan leeyahay Ilaahay ha idin fududeeyo. Waxaan u rajeynaa inay natiijo ay ku farxaan ee imtixaanka ay ka soo baxdo, waayo dalkan wuxuu u baahan yahay dhalinyaro, dadkan dalkan wuxuu u baahan yahay aqoon-yahan. Annaga kulley haddaan nahay ciidamada ammaanka, gaar ahaan booliiska Soomaaliyeed, waxaan fiirinayna waxaa waaya inaan helno dhalinyaro dugsiyada sare iyo jaamacadaha ka soo baxay oo ku soo biirta ciidanka booliiska Soomaaliyeed, si amniga shacbiga Soomaaliyeed uu noqdo amni ay gacanta ku hayaan dad aqoon u leh, dhallinyarana ah. Runtii dal markuu dhib qabsado, dadka ka bixiya dhibkaas waa dhallinyaradiisa iyo aqoon-yahanadiisa kala duwan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
28-ka bishan ayaa ahayd markii si isku mid uu uga bilowday imtixaanka shahaadiga gobolada dalka, iyadoona wasaaradda waxbarashadu u qoondaysay in lagu qaado imtixaanaadka 47 goobood, isagoona si habsami loogu socda dhammaan goobihii loo iclaamiyey. Qani Axmed Abtidoon, Kalsan TV, Muqdisho.
Munaasabad lagu sagootinayay mid ka mid a odayaasha dhaqanka magaca kule magaalada Beledweyne iyo guud ahaan gobolka Hiiraan ayaa loo sameeyey magaaladaasi. Wariyaheena Maxamed Ibraahim Siyaad ayaa munaasabada ka qayb galay, warkanna nooga soo diray.
Munaasabadan ballaaran oo ahayd mid lagu sagoodsinaya Ugaas Cismaan Ugaas Cilmi Ugaas Cumar oo ka mid ah duubabka dhaqanka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwooda gobolka Hiiraan, ayaa waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, waxaayna munaasabada ay ka dhacday Baar Goodir ee ku yaala bartamaha magaalada Beledweyne.
Odayaal dhaqameed iyo waxgarad ka hadlay munaasabada lagu sagoodsinaya Ugaas Cismaan Ugaas Cilmi Ugaas Cumar ayaa ku ammaanay doorka ugaaska uu ka qaatay shirka dib u heshiisiinta beelaha dega gobolka Hiiraan iyo weliba mowqifkiisii ku aadanaa shirka maamul sameynta Hiiraan iyo weliba Shabeellaha Dhexe.
Saddex qodob oo ka hadlay. Soomaalidana waxay tiraa doqono markay imaanayso waa la kala, markay tegayso lama ogeyn. Ugaaska ujeejeen annaga ugaas noo waday Xawaadlana ugaas wey ujeejeen ugaas wey. Sababta waxaa weeye mar hadduu noo soo hiiliyo oo yimido Hiiraan u soo hiiliyey oo Xawaadlo u soo hiiliyey, ugaas horta ku bishaaraysa ugaas ujeejeen madii ugaas Xawaadlo ujeejeenaa tahay. Saacadaan laga bilaabo hallay sagootiyo waa baxa waa soo sooma soonkana waa soonfurna waa soo noqon haddaa tirin waa lagu sagootin haddaa la.
Horta gogoshaani waa sagootintii Ugaas Cismaan Ugaas Cilmi, sagootintiisii waayo, imaashadiina waa ogey. Horta waxaan leenahay ugaas waa ku sagootinayna, gacmo furan ku soo dhawaaw, gacmo furan waa kugu sagootinayna. Waxba nagama hallaabi doonaan, wax hore oo dhacayna dib u soo qodi mayno, wixii horena waan baabinay, waxa ka dambeeyana waxaanu diyaar u nahay haddaan nahay beesha Xawaadle isla noolaasho.
Intaas kadib bisha hadday timid waxaan isla garannay in aan qof walba uu bishaas soo dhoweeyo. Oo annagu odayaal baan nahay, qoladayadii ka timid Xamar, Xamar inaan tagno oon ku soo soonno, kadibna aan soo noqonno. Waxay marka ka maarmi weyday odayaasha Xawaadle oo akhyaarta ah oo magaaladan ka taliyo inaan is aragno oon dardaaranno, oo wixii haddeed ay yidhaaheen waa ka soo tashanaynaa, waa ka soo tashanaynaa, wixii ay hayaan ama ay iyagoo soconaya is yidhaahdeen ama ay saaka markii ay yimaadeenba warreewo waa noo yeerayaane waxbaanse isku ogeyn mashaqaa timid, maxaan yacni maaragtaa dhihi doonnaa, wixii aadna dhahaysaanna waa idinka sugaynaa.
Ugu dambeyn Ugaas Cismaan Ugaas Cilmi Ugaas Cumar oo ka mid ah duubabka dhaqanka gobolka Hiiraan ayaa sheegay in safarro shaqo uu ku aadi doono maalmaha soo aadan magaalada Muqdisho ee xarunta dalka iyaga Soomaaliya, balse uu dib ugu soo laaban doono magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan haddii Eebbe uu idmo. Waxa uuna dhinaca kale wax laga xumaado uu ku tilmaamay kaalintii dowladda dhexe ee Soomaaliya looga baahnaa inay ka qaadato ugurmashada shacabkii uu ku fatahay webiga Shabeelle in weli gaabis ay ku jirto.
Markii dowladda ay rabto ee gobolka Hiiraan ergaha laga doono ay leedahay afar diyaaradood ay soo dirtaa. Haddana Hargeysa wixii la sii waa la ogyahay inta milyanoo la siiyey. Salaamigii ku dhacay ee meesha la yidhaha macnaha Puntland waa la ogyahay inta milyanoo la siiyey. Meesha la yidhaaha dagaalkii ka dhacay ee Galguduud iyo Galmudug inta milyan juhdiga lagu bixi waa la ogyahay. Waxaan leeyahay marka maxaa Hiiraan ka soo uri oo waxaa milyan qofooda macnaha ka barakacday guryihii haatee in la buufiyo waa guryihii haatee hadda in hayadaha waxaan u sheegay guryaha haatee in la buufiyo waa guryaha hatee ma lagu hooyo kara in la buufiyo waa hayadana maado maxaa geedaha la buufiyo had cid ku hooyo karta hatee ma jirto. Goobjoog ayaan u ahay. War intaasoo malaayiin ahaa lagu bixiyey guddigii Hawiye waxbaa ina baxaa Hargeysa lacag u qaaday waan ognahay. Inta maxaa loorloora loorloora in dadka lagu fadhiisiyaa leeyahay intaasaan dhiibnay, intaasaan dhiibnay, intaasaan dhiibnay aa la dhiiba maxay ahayd iyo marakaneeca ma anficayso milyan qofooda. Misidan haddaan kor aan gudbiyey waad ogeedeen maalintaa imaada shiribkaas. Midaan kale misidaan u gudbina haddana inaan soo duubmaan u duubtiyo, inaan soo duubmaan u duubtiyo daharadaadkeedii waa diyaar, daharadaadkeedii waa diyaar. Waxa waaye Ilaahayow waxa waad u rubsi, Ilaahayow biyahan barwaaqo ugu bedel, Ilaahu barwaaqo ugu bedel, Ilaahu barwaaqo ugu bedel, Ilaahu waxay rabaana sii, Ilaahu waxay rabaana sii, Ilaahu waxay rabaana Ilaahu sii. Ilaahay waxaan ka baryay ugaaskana ugaaskii guul Allah ka dhig, Ugaas Xasana guul Allah ka dhig, guul Allah ka dhig Ugaas Xasana.
Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV, Beledweyne.
Mid ka mid a beelaha dega magaalada Muqdisho ayaa ka hor yimid ugaas horay loogu duubay beeshaasi.
Wariyaheena Cabdicasiis Cali Guuleed ayaa faahfaahinta warkan magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Kulankan ay isugu yimaadeen mid ka mid a beelaha dega gobolka Banaadir ayaa waxaa ka soo qayb galay odayaal dhaqameedyada, aqoon-yahanada, dhallinyarada, haweenka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana looga soo horjeeday ugaas dhowaan la sheegay in lagu caleemo saaray magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiintii kulanka ka hadashay ayaa gebi ahaanba waxa ay sheegay in ugaaskaas beesha lagu caleemo saaray magaalada Muqdisho inuu yahay ugaas aan matelin beesha.
Meeshaan isugu nimid, inta aan doonaynaa oo hadda halkaan aan isugu nimid waxaa waaye dad walaalaa inaan nahay, dad qaraabaa inaan nahay, dad tola inaan nahay, dad wax walba isu ah inaan nahay. Inteennaas meesha fadhisa nin ka mida hadduu wax sameeyo, inteenna kale waa naloo haystaa. Taasaa ku tusayso inta aan isu jirno. Khilaafku waa dhici karaa, laakiin in la saxuu u baahan yahay.
Waxaa sharaf idiin ah oon kugu hambalyaynaya qof Dudublaaha Maxamuud Hiraab oo idaacad inta keli keli uga hadashay ma dhihin shirkaas annaga nama matelo, ma idhin. Waxaa marka sharaf ah adinkoo kuraastii soo camiray maanta inaad si dhabareera uga jawaabteen khaladaadkii dhacay.
Waxaan leenahay Duduble ugaas waa leeyahay, Duduble ugaas waa leeyahay, ugaas la doortay uu leeyahay, ugaas lagu heshiiye uu leeyahay. Meeluu ku dhintay ma aanan maqal, meeluu xilka uga tegay ma aanan maqal. Ugaaska Duduble waa Ugaas Maxamed, waa Ugaas Ciise, Ugaas Maxamed, Ugaas Faarax, Ugaas Foodi.
In la caddeeyo inaanaan laba ugaas lahayn, in la caddeeyo oo ugaaskeennu og yahay Ugaas Ciise, Ugaas Maxamed, Ugaas Faarax, Ugaas Axmed Fodi inuu yahay.
Dhinaca kale waxaa iyagana ka hadlay qaar ka mid a haweenkii dhallinyarada beesha, kuwaasi oo sheegay inay gebi ahaanba ay ka soo horjeedaan ugaaska dhowaan lagu caleemo saaray magaalada Muqdisho.
Ugaaska sida dhaqanka ay sheegeen waa silsilad soo tixneed, guddoomiye iyo urur siyaasadeed iyo meel laysku qabsada ma aha. Marka waxaan leenahay ugaaskeennu waa Ugaas Ciise, ugaas kalena ma jiro. Haddii uu jirana shuruudihii iyo waxyaabihii laga rabay, laakiin laba ugaas mar hal mar ma dhacayso.
Aad iyo aad waxaan uga xumahay in horta la sameeyo waxyaabaha qaladka ah oo waayaha kusoo badanaya magaalada Muqdisho, taasoo ah in dhaqankii la kala boobo oo cid walbaba ay soo samaysato wax aan sharci ahayn. Marka waxaan jeclaan lahaa anaga ugaaskeenu waa Ugaas Ciise, Ugaas Maxamed, Ugaas Faarax, Ugaas Waday, taas waa ku faraxsanahay.
Dabi cusub baa muuqata, maahan yani ciyaara moodina, maahan ugaas caadiya maaha, waa sidadabyo cusub, waa wejiga soo socda inaa u diyaargarowdiin baa la rabaa. Lama caayayo, ma caayayno dadka walaalaheenna oo damca ka galay inay wax ku doonaan, ma caayayno. Maxaa le afxumo nabadna way kaa wadaa, colna wax kaaga badartaa layidhi.
Maalmihii ugu dambeeyey ayaa magaalada Muqdisho waxaa jiray khilaafo u dhexeeya beelaha dega gobolka Banaadir, kuwa oo ku aadan ugaasyo la magacaabay, balse arrintan ayaa inta badan waxay timaadaa xilliyada ay soo dhow yihiin doorashooyinka dalka. Cabdicasiis Cali Guuleed, Kalsan TV, Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay inay diyaariyeen ciyaartooy gobolka Banaadir u matali doonta ciyaaraha gobolada dalka. Wariyaheena Maxamed Macalin ayaa warbixintan magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Xilli ay soo dhowda wakhtigii la qaban lahaa tartanka kubadda cagta ee gobolada dalka ayaa maanta guddoomiyaha gobolka Banaadir wuxuu booqday koox ciyaartooy ah oo loo xulayo in ay matalaan gobolka Banaadir. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa bogaadiyey ciyaartooydani in ay sare u qaadaan dadaalkooda si ay u hantaan guusha sidii looga bartay.
Saan la wada soconnaba, annagu xataa laguma fikiri jirin in inta ciyaartooy laysu keeno dhallinyaro ah oo maaragtay tababar loo sameeyo, la rabo in tartan la geliyo, laguma fikiri jirin. Taas lafturkeeda waa guul noo soo hoyatay mar labaad iyo mar saddexaad. Maamulkayna isboortiga iyo runtii madaxda gobolka iyo kulli waxay u heelan yihiin doorkooda inay ka qaataan oo dhiirigelineed sida aad ku noolaa laheedeen kuna jiri laheedeen. Shay kasta wuxuu u baahan yahay taageero u baahan yahay. Haddii aydan taageero idinkuna aadan helina, Oo dhiirigelin aadan helina ma jiri karaysiin, laakiin markii laydin dhiirigeliyo idinkuna waxa waaye xoogga xoogaad ka qaadaysiin. Faraska waxaa la yidhahdaa usha waxaa loogu dhiftaa hasii laba kacleeyo.
Koobkii ugu dambeeyey ee tartanka ciyaartoyda gobollada dalka waxaa ku guulaystay ciyaartoyda gobolka Banaadir, kaasoo lagu qabtay magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland sannadii 2010-kii. Maxamed Macalin Mustaf, Kalsan TV, Muqdisho.
Xafladan oo ah sanad dugsiyeedka sanadka 2015-ka ilaa iyo 2016-ka ee dugsiga Altaqwa ee waddanka Finland, gaar ahaana Helsinki. Xafladdaasi waxaa ka soo qayb galay culamaa udiinka waddanka Finland, gaar ahaana Sheekh Cabduule Xaaji Maxamed, iyo sidoo kale waxaa ka soo qayb galay culamaa udiinka dugsiyada iyo weliba masaajidada waddankaasi Finland, gaar ahaana Helsinki, iyagoo kala qayb qaadanaya weyneynta ee munaasabadaasi loogu talagalay sanad dugsiyeedka sanadka 2015-ka ilaa iyo sanadka 2016-ka ee dugsiga Altaqwa. Haddaba munaasabadaasi waxay u dhacday si wanaagsan, waxaana warbixintaasi ka mid ahaa sida tan.
Mahad dhammaanteedii Rabbi ayay u sugnaatay, lahu alxamdu fi luulaa waalaakhira. Waxaan sidoo kale aan u mahad celinayaa dadkii soo qabanqaabiyey hawshan qiimaha badan oo ay ugu horeeyaan idaaratu Masjid Attaqwa, idaarada masaajidka Attaqwa Kanalmaki. Waxaan sidoo kale mahad celin ballaaran aan u soo jeedinayaa dhammaan marti sharafka, waalidiinta, hooyooyinka iyo aabayaasha, macallimiinta, odayaasha, culimada.
قدومكم سعد وفرح، طبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا. هذا مركزنا ينادي مرحبا بكل الضيوف، يوم نادي غير عادي، مرحبا فوق الألوف، حبكم في القلب ساكن، جئتم المركز زيارة زاد تشريف المكان.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض، منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات، وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس، ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم من بعد ما جاءتهم البينات.
Amaa bacdu, walaalayaal, Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala inoo qadaray inaan isugu nimaano agaasinka iyo maamuuska iyo dhiirigelinta da'yartaa sana dugsiyeedkii Qur-aanka iyo tarbiyada islaamiga uu u xirmay, oo runtii wax lagu farxo ah. Watuu Allah caza wajalla uu tilmaamayey: naxnu qasamnaa maciishatahum baynahum fi lxayaati addunya warafacnaa bacdahum fawqa bacdin darajaat. Barkood barka kale darajaan dheeraysiinay.
Laakiin waddada magaceeda waxaa leedaha dariiqu lcilmi, waa dariiq sariica oo jannada si fudud kuu geynaya haddaa cilmigaa aada barato kuna camal fusho. Idan dariiqaa sariica ma wada raacnaa oo sidaa wax ma u baranaa oo manhaj ma noo noqdaa, manhaj xayaa ma noo noqdaa dariiqa Ilaahay jannadiisa tegaya?
Waxaa dhahaa Maxamed Aamiin Faysal, waxaa dhigtaa madrasada Attaqwa.
Magacay waxaa waaye Cabdimaalig Cusmaan, waxaan dhigtaa madrasada Attaqwa Kanilmaki.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الدين النصيحة. قلنا: لمن يا رسول الله؟ قال: لله ولكتابه ولرسوله ولأئمة المسلمين وعامتهم.
Magacayga waa Rado Cabdiraxmaan Maxamuud Geedi, waxaa dhigta madrasa Taqwa Kanelmaki.
قال أحد الصالحين رحمه الله: ليس العاقل الذي يعرف الخير والشر.
Culummadaas noo timi oo maantay intaa u soo maray, Ilaahay subxaana wa tacaalaha in Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro. Marti sharafka ka soo qayb gashay oo iyaguna mataqaanaa ama aan ilmahoodu dhigan Ama mataqaanaa ijaarka bixinahayay oo mataqaanaa masaajidkan kan danaynahaya, ayagana Ilaahay ajar iyo xasanaad haka siiyo.
Si kastaba ha ahaatee, xafladdaasi ayaa ahayd mid aad u qurux badan, islamarkaasna si wanaagsan loo soo agaasimay, iyadoo ugu dambayntiina halkaasi lagu guddoonsiiyey ardaydii ka qalinjibisay dugsiga qur-aanka ee Altaqwa shahaadooyin iyo weliba abaalmarino, kuwaasoo ay iska kaashadeen waalidka ardayda iyo weliba macallimiinta maamulka dugsiga Altaqwa ee ku yaala xaafadda Kannelmäki ee magaalada Helsinki. Maxamed Bashiir oo Maxamed, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, Helsinki, Finland.
Halkaad warkaasina kala socotaan, daawadayaal, waa istuudiyaha Kalsan TV uu ku leeyahay magaalada London. Waqooyiga Kuuriya ayaa sheegtay inay ku fashilantay iskuday ay dooneysay inay ku tijaabiso gantaalaha riddada dheer, waxaana lagu soo waramayaa gantaalkaasi inuu qarxay ka hor inta aanu ka bixin goobtii la doonayay in gantaalka tijaabada uu ka bilaabo. Gantaalaha riddada dheer ayaa loo isticmaali karaa marka la doonayo in lagu xiro hubka halista ee nuclearka. Waqooyiga Kuuriya dhowr jeer oo hore ayay gantaale u tijaabisay, iyadoo cambaareyn xoog lena kala kulmaysay beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay. Wararka ka imanaya dalka Suuriyana waxay sheegayaan in ugu yaraan 20 qof oo ay caruuri ku jirto ay dhinteen markii suxun diyaaradaha dagaalka ee Ruushka ay duqeymo uga sameeyeen meelo kala duwan oo ka tirsan waddankaas. Goobjoogayaal ayaa sheegaya goobaha la duqeeyey inay ku jiraan xarumo ay dadku isugu imanayeen iyo weliba cisbitaallo, waxaana ay ku baaqayaan hay-adaha iyagoo u dooda xuquuqda waddanka Syria in tallaabo laga qaado dowladda Ruushka oo ay sheegeen inay dhibaata ku hayso dadka shacabka ah ee ku dhaqan gobolada waddankaasi Syria. Ugu dambeyntiina, waddanka Ciraaq dagaal xoog leh ayaa ka soconaya magaalada Falluuja ee ku taala dhinaca galbeed caasimadda waddankaasi ee Baqdaad. Dagaalkan ayaa waxa uu dhex marayaa ciidamada waddankaasi oo doonaya inay dib ula wareegaan magaalada Falluuja iyo xogaga isku magacaabay Dowladda Islaamiga oo magaalada gacanta ku dhigay bishii Janawari sanadkii 2014. War ay soo saartay kooxda Dowladda Islaamiga ayay ku sheegtay tobanaan ciidanka Ciraaqa inay dileen saacadihii ugu dambeeyey, kadib markii ay u isticmaaleen baabuur walxaha qarxa laga soo buuxiyey oo lagu weeraray kolonyo ay ciidanka waddankaasi Ciraaq wateen. Warkii oo aad kala socoteen stuudiyaha Kalsan magaalada Muqdisho waa nagaynta. Inta aan mar kale kulmayno, meel kastoo aad joogtaan waxaanu idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.